Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Iiraan oo shaacisay in ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ay diyaarinayaan mid ka mid ah weeraradii ugu xooggana, iyadoo uu jiro walaac weyn oo Maraykanka ka haysta nooca jawaabta Iiraan ay ka bixin doonto weerarkii lagu qaaday xarumaha nukliyeerkeeda. 48-ka saac ee soo socda ayaa la sheegay inay noqon doonaan kuwa ugu xasaasisan. Baarlamaanka Iiraan oo ansixiyey in la xiro marin biyoodka Hormus, iyadoo la sugayo go'aanka ansixinta golaha amniga qaranka ee dalkaasi. Waxaynu eegi doonaa warbixin ku saabsan maxay tahay muhiimadda uu leeyahay marinka Hormus. Maraykanka oo si adag uga digay in Iiraan ay qaaddo tillaabo lagu xirayo marin biyoodkan muhiimka ah. Israa'iil caaw waxay sheegtay inay diyaar u tahay xabad joojin haddii diyaar uu yahay hogaamiyaha sare ee Iiraan. Gudaha Israa'iilna waxaa ka taagan cabsi weyn oo la xiriirta dagaalka, iyadoo dad kumanayaal kun oo qof ay doonayaan in ay dibadda u qaxaan. Waxaan idiin haynaa sheeko cajiib ah oo arrimahani ku aadan. Netanyahu oo cibaadaysi u tegey goob Yuhuudda ay ku cibaadaysato, arrintaasi oo la xiriirta dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Weerarkii Maraykanku ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan waxaa loo adeegsaday gantaalada Tomahawk. Haddaba maxaa laga yaqaan gantaalkan? Warbixin baan idinkaga haynaa. Xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta Gaza oo ka warbixiyey howlgallo kanan ah militariga Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa shaaciyey inay heleen meydadka qaar ka mid ah maxaabiistii lagu haystay marinka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin u dhashay waddanka Shiinaha oo dhibaato weyn ku qaba gaari uu soo gatay oo ah nuuca elektronikada. Wax kale ma ahan, waa indhihiisa. Laakiin sababta maxay tahay? Intaanan u gudbin colaadda Iiraan iyo Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil, oo warar badan aan idinkaga hayno oo xasaasi ah oo qaarkood intii aynu barnaamijka soo galna ay soo dhaceen, waxaynu ka hormaraynaa xagga Gaza, halkaasi oo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta maalmihii lasoo dhaafay ay dardargeliyeen weerarada ka dhanka ah militariga Israa'iil. Haddaba aynu eegno warar amuuraha la xiriira oo saacadihii ugu dambeeyey ay soo saareen dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Xoogaga Cisudiin Alqasaam, garabka hubaysan ee Xamaas, ayaa waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka Jabal Almuntar ee bariga xaafadda Shujaaciya ay ku garaaceen laba madfac oo hobiyaal ah. Sidoo kale waxay shaaciyeysay kooxdu in askari Israa'iiliyah ay ku toogteen goobtaasi, kaas oo ay sheegeen in dagaalyahanadooda shiishka ku dheereeya ay toogteen. Isla wararkan, kooxaha iska cabinta ee xoogaga Saraaya Alqudus ee garabka militariga ururka Jihaadul Islaami ayaa bayaan ay soo saareen oo laga sii daayay telefishinka Aljaziira waxay ku sheegeen in ay shalay hoobiyaal ku garaaceen goob ay iskugu yimaadeen ciidamo iyo gaadiid Israa'iiliyiin ah oo ku taal buurta Almuntar, waxaana ay sheegeen in halkaasi khasaare ay u geysteen ciidamada Israa'iil. Dhanka Falastiiniyiinta, waxaa korortay tirada Falastiiniyiinta ku dhimatay dagaalka. 24-kii saaci lasoo dhaafay in ka badan 51 qof ayaa geeriyootay, halka 104 kale ay dhaawacmeen. Tirada guud ee Falastiiniyiinta ku geeriyootay duqiimaha iyo weerarada Israa'iil tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 waxay gaartay 55,959 qof. Dhaawac ayaa waxuu marayaa 131,242 qof. Isla wararkan, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in howlgal wadajir ah oo ay fuliyeen hay-adda sirdoonka Shin Bet iyo ciidanka Israa'iil lagu soo helay meydadka saddex qof oo horey loogu qafaashay Gaza, waxaana uu sheegay in ay wadi doonaan dadaalka dib loogu soo celinayo, sida hadalka u dhigay, dadka nool iyo kuwa laha iyo kuwa meydka ama kuwa dhintay meydkooda. Hagaag. Xaaladda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ayaa kasii daraysa, iyadoo 10 habeen uu dhaafay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Dhinaca kale, weerarkii Maraykanku uu ku duqeeyey xarumaha nukliyeerka ee Iiraan ayaa Iiraan waxaa la filayaa in ay bixiso jawaab aad u culus. Aynu eegno wararka iminka ka soo baxaya warbaahinta Iiraan. Wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa ka soo xigatay ila sheegaya in Iiraan ay qorsheynayso in ay fuliso weerar lama filaan ah oo ka dhan ah Israa'iil, iyadoo weli si dhow ula socota saldhigyada Maraykanka ee gobolka, taasi oo jawaab u ah weeraradii lagu beegsaday xarumaha nukliyeerka.
Ilawareedyadu waxay sheegeen in istaraatiijiyadda Tehraan ay tahay in diiradda la saaro in la tirtiro Israa'iil, maadaama ay tahay, baa la yidhi, saldhigga asalka u ah Maraykanka. Waxayna intaasi ku dareen in faragelinta Maraykanku aysan ka hor istaagi karin hirgelinta qorshayaasha ka dhanka ah Israa'iil. Dhankiisa, taliyaha cusub ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, Brigadier General Maxamed Bakbur, ayaa carabka ku adkeeyey in weerarada dalkiisa ee Israa'iil kalena aysan joogsan doonin, isagoo tilmaamay in ciidamada Iiraan ay dhib ku hayaan nidaamka Israa'iil, islamarkaana wuxuu xusay in Tehraan ay ku jirto xaalad xasaasi ah. War kale oo arrimaha la xiriira, afhayeenka howlgalka ballanqaadka dhabta ah ee saddexaad ee ciidamada Iiraan ay wadaan, Cornel Iman Tajik, ayaa ka shaqariyey in gardarrada Maraykanka ee Iiraan ay ku qasbi doonto in ay isticmaasho doorashooyin ka baxsan, sida hadalka uu yidhi, fahamka iyo xisaabta gacan ku dhiiglayaasha si loo difaaco nafta dadka reer Iiraan. Tajik waxaa intaasi uu ku daray in howlgalkan uu socon doono si jawaab looga bixiyo weerarada iyo dembiyada cadowga, sida hadalka uu dhigay, isagoo sheegay in kuwa uu ku tilmaamay gardaroodayaasha ay filan karaan jawaab xanuun badan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay aqoonsatay meelahay ka soo duuleen diyaaradaha weerarka ku qaaday xarumaha nuclearka, isla markaasna ay geliyeen dabalgal buuxa oo arrintaasi la xiriira. Waa tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah Iiraan inay ku tala jirto inay xirto gacanka ama maribiyoodka Hormuz. Aynu eegno wararka arrimaha la xiriira ee warbaahinta Iiraan ay qorayso. Xubin ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan ayaa caawa daboolka ka qaaday in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay diyaar u yihiin in la xiro marinbiyoodka Hormuz haddii ay duruufaha iyo baahida taagani ay saamaxaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in baarlamaanku maanta ay ansixiyeen go'aan ku saabsan xiritaanka marinbiyoodka Hormuz, balse go'aanka weli laga sugayo ogolaanshaha golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa isagoo arrintan ka jawaabaya wuxuu ku andacooday in carqaladaynta maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormuus in Iiraan haddii ay damacdo inay carqaladayso taas ay ka macno tahay isdilid, waa si hadalka uu dhigaya. Waxaa intaasi oo ku daray in Washington ay heshay fariimo dadban oo kaga yimid Iiraan saacada kadib weerarka Maraykanku ay ka fuliyeen gudaha Iiraan, inkastoo dhanka Iiraan aan laga xaqiijin warkan. Taliye ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, islamarkaasna ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan, Ismaaciil Kothari, ayaa waxa uu sheegay in xiritaanka marinbiyoodka Hormus uu yahay mid miiska saaran, islamarkaasna go'aanka la soo saari doono sida ugu dhaqsiyaha badan haddii loo baahdo. Waaya, haddaba gacankan maxaynu ka naqaan? Maxay tahay muhiimadda uu leeyahay? Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Iiraan waxay sheegtay inay qaadi doonto jawaab adag oo ka dhan ah weerarkii duqeynta ee Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, iyadoo la hadal hayo in mid ka mid ah tallaabooyinka Iiraan ay qaadi karto uu ka mid yahay inay xirto marinbiyoodka Hormus oo muhiim u ah ganacsiga adduunka, gaar ahaan shidaalka. Haddaba maxay yihiin shanta arrimood ee dhici kara haddii Iiraan ay xirto marinbiyoodka Hormus? Xaggee ku yaallaa marinbiyoodka Hormus? Marinbiyoodkan waxa uu isku xiraa Khaliijka iyo Badweynta Hindiya, iyadoo Iiraan ay kaga taalo dhinaca waqooyi, halka Imaaraadka Carabta iyo Cumaan ay kaga yaalaan dhanka koonfureed. Dhererkiisu waa 161 kilomitir, waxaa meesha ugu ballaaran ay tahay ballaceedu 32 kilomitir, waana halka ugu cidhiidhsan. Waxaa jira laba marinood oo u kala socda laba jiho, mid walba waxa uu la egyahay 3 kilomitir. Marinkani waxa uu ku liitaa inuusan hoos u qodnayn in badan, taasoo ka dhigaysa maraakiibta kuwo u nugul in si sahlan loogu xiro miinooyin. Sidoo kale, u dhowaanshaha Iiraan ee dhulka waxa uu u fududeynayaa in gantaallo dhulka laga soo riday lagu weeraro ama maraakiibta la qabto iyadoo la adeegsanayo doomaha ilaalada ama helikobtaro. Si loo muujiyo muhiimadda Hormus, sanadkii 2024-kii oo keliya maraakiibta waaweyn waxa ay halkaasi ka gudbiyeen celceliska 16.5 milyan oo fuusto oo saliid ah maalintii, kuwaas oo ka yimid Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Kuweyt, Imaaraadka Carabta iyo Iiraan, sida laga soo xigtay xogta Bloomberg. In ka badan shan meelood meel sahayda gaaska adduunka ee inta badan laga keeno Qatar ayaa isla muddadaas ka gudubtay marinbiyoodkaas. Iiraan ma xiri kartaa Baab Almandabka Hormus?
Iiraan ma lahan xuquuq sharci ah oo ay ku joojiso maraakiibta maraysa marinbiyoodkaas. Sidaa darteed waxay u baahan tahay inay xoog isticmaasho ama ay u hanjabto si ay u xanibto. Haddii ciidamada badda ee Iiraan ay isku dayaan inay xiraan marinkan, waxay la kulmi doontaa jawaab adag oo uga timaada ciidamada badda ee Maraykanka, cutubka shanaad, iyo ciidamada kale ee reer galbeedka ee ka howlgala aaggaas, taas oo halis gelin karta maraakiibta ganacsi ee halkaasi maraya. Sidoo kale, xiritaanka Hormus waxa uu si dhaqso ah u dhaawici karaa xitaa dhaqaalaha Iiraan, maadaama ay ka hor istaagayso inay saliidooda dhoofiyaan. Iiraan ma hor istaagtay maraakiib hore? Qoraalku waxa uu xusayaa dhacdooyin Iiraan ay horey u xanibtay maraakiib ku sugnaa Khaliijka tobannaan sano ka hor. Bishii Abriil 2024, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC ayaa qabsaday markab konteenaro ah oo lala xiriirinayay Israa'iil meel u dhow marinbiyoodka, saacado ka hor weerar daroon ah oo lagu qaaday Israa'iil. Abriil 2023-kii, Iiraan waxay qabsatay markab shidaal oo Maraykan ah, iyada oo sheegtay inuu ku dhacay markab kaleeto. Bishii Maarso 2022-kii, muddo 6 bilooda waxa ay haysatay laba markab oo shidaal oo laga leeyahay Giriiga. Iiraan horey ma waxay xirtay marinka Hormus? Sida ay sheegtay Bloomberg, maya, arrintaasi weligeed ma dhicin. Waddamada sida weyn ugu tiirsan marinkani waa kuwa saliidda dhoofiya ee ku yaala hareeraha Khaliijka. Sacuudi Carabiya waxay dhoofisaa in badan saliiddeeda, balse waxay leedahay ikhtiyaar kaleeto oo ah tubo dhererkeedu yahay 1200 oo kiiloomitir oo saliidda u qaada dekad ku taalla Badda Cas, taasi oo ka fog marinka Hormus iyo marinbiyoodka koonfureed ee Badda Cas. Imaaraadka ayaa sidoo kale dhoofin kara qiyaastii 1.5 milyan oo fuusto maalintii iyadoo aan la marin Hormus, isagoo adeegsanaya tubo saliidda qaada ilaa Fujairah, dekad ku taalla Badweynta Hindiya ee koonfurta Hormus. Ciraaq, kadib markii ay xirantay tubadii saliidda ee mari jirtay Badda Dhexe, hadda si buuxda ayay ugu tiirsan tahay Hormus si ay u dhoofiso saliiddeeda. Kuwait, Qatar iyo Baxrayn ma haystaan wax kaleeto oo ay u isticmaalaan saliiddooda, keliya waxa ay mari karaan Hormus. Iiraan lafteedu sidoo kaleeto si buuxda ayay ugu tiirsan tahay marinbiyoodka.
Israa'iil oo sheegaysa inay diyaar u tahay xabad joojin ay la gaarto Iiraan haddii hogaamiyaha sare ee Iiraan uu ku dhawaaqo arrintaasi. Waxaan kaloo idiin haynaa sheeko cajiib ah oo maanta ka dhacday Israa'iil, islamarkaasna la xiriirta dadka faraha badan ee kumaanka kun gaaraya ee qaxaya. Waxaan kaloo eegi doonaa Maraykanka waxa uu ka yiri hanjabadaha Iiraan ka soo yeeraya iyo macluumaadyo la xiriira dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo jawaabta Iiraan laga filan karo, Maraykanka sida arrintaasi ay uga hadlayaan, iyo weliba mid ka mid ah hubkii loo adeegsaday weerarkii Iiraan lagu qaaday, gaar ahaan gantaalka Tomahawk, ayaynu eegi doonaa. Xagga Israa'iil haatan aynu eegno oo war weyn caawa uu ka soo baxay. Siyaabo kala duwan ayaa warkan loo falanqaynayaa. Israa'iil ma waxay dareensan tahay 10 maalmood kadib oo dagaal ah wixii ku dhacay inaysan ka bixi karin oo aysan kusii socon karin, islamarkaasna Iiraan ay la soo baxday miciyo hor leh, dagaalkana laga yaabo inuu faafo? Haddaba aynu eegna warbixin uu qoray wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iiliin ah oo sheegaya in ay diyaar u yihiin xabajoojin degdeg ah berriba haddii hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei uu arrintaasi si cad uu u sheego. Mas-uuliyiinta ammaanka Israa'iil waxay aaminsan yihiin in Iiraan aysan awood u yeelan doonin inay meesha ka saarto. Aan ku celiya halkan. Mas-uuliyiinta ammaanka Israa'iil waxay aaminsan yihiin in Israa'iil aysan awood u yeelan doonin inay meesha ka saarto walxaha nuclearka ee la bacrimiyey, waxaana iminka ay doonaysaa dagaalka in lasoo afjaro toddobaadkan si looga feejignaado dagaal jiitama oo lala galo Iiraan. Israa'iil waxay sheegtay in danteeda ay ku jirto inaysan sii dheerayn colaadan, balse haddii Iiraan ay sii wado weerarada ay ku qasban tahay in ay jawaab ka bixiso arrintaasi. War kale oo cajiib ah oo arrintan la xiriira ayaa maanta dhacay. Haddaba horta Israa'iiliyiinta, sida wargeyska Haaretz uu qoray, dad aad u fara badan ayaa qaxaya, xitaa qaarkood way tahriibeen oo doomo ayay ku baxeen. Jasiiradda Qubrus ayaana ka mid a meelaha ugu badan ee dadku ay tegayaan, iyadoo dad badan ay dhoofayaan. Haddaba galabta arrin layaab ayaa dhacday. Wasaaradda gaadiidka Israa'iil ayaa waxay ogolaatay in laga bilaabo berri diyaaraduhu ay dhoof ay ka baxaan Israa'iil, laakiin diyaaradda waxaa shuruud laga dhigay 50 qof oo keliya inay qaadi karto. Mar allaalihi markii la furay websiteka shirkadda diyaaradaha ee Israel ayaa daqiiqada gudahood websitekii waa qarxay, macnaha wuu isxiray. Sababta maxay tahay? Dalabka faraha badan. Xaggan tigid baan rabaa, xaggaasaan u dhoofaya, halkaasaan u socdaa.
Dadkii website-kii baa intii la iskugu tegey oo lagu shamuumay ayuu isxiray internetkii. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Wasiirka gaadiidka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo maalinta berriya la ogolaan doono duulimaadyadu inay ka dhoofaan Israa'iil, iyadoo shuruud laga dhigayo duulimaad walba inuu qaado 50 qof. Bogga shirkadda diyaaradaha Israa'iil ayaa joojiyey shaqadii daqiiqada gudahood markii la furay, sababo la xiriira dadka faraha badan ee doonaya inay dibadda u safraan. Arrintaasi oo la sheegay inay ka macno tahay in dad kumanayaal kun gaaraya ay doonayaan inay iskaga dhoofaan Israa'iil ama ay meelo kale aadaan. Halkan sida kaga muuqata waa website-kii oo dadka lagu wargelinayo sababo dadka faraha badan ee website-ka soo booqday in website-ka uu istaagay. Calaamadan waxay muujinaysaa dadka Israa'iil jooga oo dhan haddii ay bixi lahaayeen inay bixi karaan. Wax loo dulqaadan kara ma aha la yidhi. Maanta keliya duqaynta ka dhacday Xayfa iyo Talaabiib waa la yaaban yahay. 11 habeen ayaa dadku waxay ku hoos jiraan baa laleeyahay dhulka hoostiisa, sida warbaahinta Israa'iil ay tibinayso. Xaaladdaas ayaa aad u adkaatay dadka. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa caaw fiidka wuxuu sameeyey arrin la yaab leh. Telefishinka Kanaal 7 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu wariyey in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu xoog ku galay buurta Almaqdis oo Yuhuudda ay ugu yeerto Temple Mount, halkaas oo ah derbiga la yidhaha derbiga galbeed oo Yuhuudda ay ku cibaadaysato. Halkaas markuu tegey, telefishinka wuxuu sheegaya oo si hadalka uu yiri inuu halkaasi u tegey si uu Alle uga mahadnaqo, gaar ahaan in guul buuxa ay ka gaaraan Iiraan iyo xulafadeeda, isla markaasna Maraykanka uu ku taageeray weerarka. Waxaa leeyahay marka halkan wuxuu u tegey, sida halkan ay kaga muuqata, in uu muujiyo cibaadaysi iyo mahadcelin Alle u mahadcelinayo oo si hadalka loo dhigay ayaa telefishinka uu leeyahay. Waa hagaag. Geesta kale, kooxaha gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen in 1213 qof oo Israa'iiliin ah dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray weerarada Iiraan ay wado. Dadkaasi waxaa la yidhi 24 ka mid a way dhinteen, inta kale waa dhaawac. Macluumaadkan imika soo dhacaya waxaa kaloo ka mid a war haddana soo gaaray. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in nidaamyada difaaca cirka ay soo rideen afar diyuuradood oo nooca droniska oo laga leeyahay Israa'iil, kuwaasi oo lagu bartilmaamaystay magaalada la yiraahdo Faris. Waa tahay, waan ku soo laaban doonaa qodobadan iyo warar kale, laakiin weerarkii xalay lagu qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan, Maraykanku waxaa la sheegay inuu adeegsaday gantaalka loogu yeero Tomahawk. Haddaba gantaalkan maxaynu ka naqaan? Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Tomahawk waa gantaal qaaradaha iskaga gudba, waxaana la howlgeliyey sanadii 1983-kii. Waxaa loo isticmaalaa in lagu beegsado bartilmaameedyada fog. Miisaankiisu waa 1.5 tan, waxaana uu xambaarsan yahay qarax miisaankiisu yahay 450 kilogram. Waxaa lagu qalabayn karaa madaxyo nuclear ah. Tomahawk waa gantaal nooca BGM 109 ah oo laga riday doonyaha waaweyn iyo maraakiibta quusa, waxaana markaa lagu tuuro bartilmaameedka uu ku socdaa xawaaro dhan 880 kilomitir saacaddii, waxaana uu gaari karaa masaafo dhan 2500 oo kilomitir. Isagoo adeegsanaya nidaamka raadaarka, Tomahawk waxa uu ku duuli karaa dharar u dhexeeya 15 ilaa 100 mitir oo dhulka ah, waxaana uu la jaan qaadi karaa dhulka uu dul marayo si qurxoon. Waa mid wax ku ool ah marka la beegsanayo kaabayaasha muhiimka ah sida dhismayaasha, saldhigyada, garoomada diyaaradaha iyo meelaha difaaca adag leh. Qiimaha halka gantaal waxa uu dhexeeyaa 600,000 oo dollar ilaa 2.1 milyan oo dollar. Isticmaalkiisana, Tomahawk markii ugu horreysay waxaa loo adeegsaday 17-kii Janaayo 1991-kii intii lagu guda jiray dagaalkii ugu horreeyey ee Maraykanku uu ku galay dalka Ciraaq. Sida ay sheegtay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee The Pentagonka, inta badan gantaaladii la adeegsaday tiradoodu waxay ahayd 297, waxaana si sax ah oo u dhacay bartilmaameedkoodan u haleelay 282, waa sida hadalka loo dhigay, waxaana loo adeegsaday warshado iyo xarumo muhiim ah, taasi oo ka dhigtay hub muhiim u ahaa dagaalkii Khaliijka. Militariga Maraykanka marar badan ayaa uu baahiyey muuqaalo muujinaya gantaalaha Tomahawk oo bartilmaameedyadoodu si saxa u garaacaya. Gantaalaha Tomahawk waxaa sidoo kale loo adeegsaday Ciraaq bishii Juun sanadii 1993-kii si looga falceliyo weerar la doonayay in lagu qaado madaxweynihii hore ee Maraykanka George H. W. Bush, iyo mar bishii Sebtembar sanadii 1996-kii kadib weerar uu madaxweyne Saddam Xuseen ku qaaday Kurdiyiinta dalka Ciraaq. Bishii Sebtembar sanadii 1995-kii, 13 gantaal oo Tomahawk ah ayaa laga riday markabka USS Normand.
Waxaana lagu dhuftay saldhigyada Serbiya ee Banja Luka ee Bosnia. The Pentagonku waxa uu sheegay in sidoo kale gantaaladaasi lagu beegsaday saldhigyo difaac cirka ah iyo xarumo talis oo ku yaalay Libiya sanadii 2011-kii, waxaana laga soo riday doonyo iyo maraakiibta quusa. Ciidanka badda ee Maraykanka waxa ay ka dalbadeen kumanaan gantaalada shirkadda General Dynamics, kadibna shirkadda Raytheon oo samaysay gantaalkan. Waxaa si joogto ah loogu sameeyaa horumarin, waxaana nuqulkii lagu riday Libiya 2011-kii uu lahaa awood uu ku wareegi karo bartilmaameedka ka hor inta uusan ku dhufan. Maraykanku waxa uu adeegsaday gantaalada Tomahawk dagaaladii Ciraaq, Afghanistan iyo Libiya, waxaana 7-dii bishii Abriil 2017-kii lagu garaacay garoonka Shayraad ee dalka Syria, iyada oo la adeegsanayo 59 gantaal oo Tomahawk ah oo laga riday laba markab oo ku sugnaa badda dhexe ee bariga Mediterraneanka.
Telefishinka NBC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa 48-ka saac ee soo socota inay yihiin kuwa ugu weyn ee cabsida ugu weyn ay jirto, iyadoo laga soo xigtay saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka iyo Aqalka Cad in aan la ogaan karin Iiraan halka ay beegsanayso iyo weerarka goorta ay qaadi doonto, gaar ahaan weerarka argoosiga ee ka dhanka Maraykanka. Ma cadda baa in weerarkaas sidoo kale oo xitaa ka dhici karo gudaha Maraykanka ama dibadda. War arrimaha la xiriira, telefishinka CNN ayaa waxa uu sheegayaa in maamulka Trump uu dadaal badan geliyey sidii loo qadarin lahaa qorshayaasha weerarka, waa sidii loo qarin lahaa qorshayaasha weerarka Iiraan. Sida laga soo xigtay dad ku dhow Trump, go'aanka lagu weeraray Iiraan ayaa waxaa la sheegay in aan la shaacin, iyadoo la sheegayo markaas in laga wada hadlay 2 toddobaad ka hor. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa soo gebagabeeyey toddobaadkii aynu ka soo gudubnay in markaasi laysku afgartay weerarka lagu qaadayo Iiraan, laakiin waxaa la sheegay in arrintaasi ay noqotay arrin qarsoodiya. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in telefishinka Kanaal 15 Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegayaa duqeymihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay qaaday in lagu burburiyey xafiiska waaxda garsoorka ee Israa'iil, arrintaasi oo la sheegayo in ay si weyn u saamaysay hay-adihii garsoorka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna goor dhaweyta war uu jeediyey waxa uu ku sheegay in ay gaareen wax uu ku tilmaamay guulo military oo ka dhan ah Iiraan, oo uu sheegay in ay muddo dheer waxyeello u geysatay kumanaan Amerikaana, sida hadalka uu dhigay. Waxaana sidoo kale uu soo hadal qaaday in maamulkii Carter xitaa safaaradda Tehraan la qabsaday ee Maraykanka halkaasi uu ku lahaa. Waxaa kaloo uu sheegay Iiraan inay doonayso haddii ay nuclear hesho in ay markaasi dhibaato ku geysato, waa si hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, intaynu barnaamijka ku jirnay, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isna waxa uu sheegay in waddankiisa ay ciidankiisa iyo dadkuba diyaar u yihiin in markaasi ay qaadaan tillaabo kasta, isagoo sheegaya in wadaxaajoodyadu ay noqon karaan kuwa ku qotoma qawaaniinta caalamiga. Wuxuu sheegay dadka reer Iiraan in aysan sinaba isku dhiibayn, taasi oo sheegay inay tahay mid aan u qornayn buuggoodana aan ku jirin. Waxa uu sheegay in ay ka bixin doonaan sida ugu habboon gardarrada ka dhanka ah dalkiisa. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Ahla waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddankaasi Shiinaha. Gaariga halkan idinkaga muuqda ee la yidhaahdo Xiaomi waa mid ka mid a gawaarida ugu casirsan adduunka ee Shiinuhu uu farsameeyo. Waa gaari ee ku shaqeeya electronic ah. Gaarigan waxyaalaha cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah, haddii adigoo waddada saaran oo gaariga aad wadid ayaro hurdooto ama caajis oo kaa dareemo, wuu kula hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay waddadii baa saaran tahay, samaacadaha kula hadlaya, hurdada ka toos, caajiska iska qaad, khatar baad geli kartaa, jid baad saaran tahay, halis baad geli kartaa. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay oo dalka Shiinaha aad looga hadalhayaa, nin u dhashay waddankaasi Shiinaha oo lagu magacaabo Mr Lee ayaa gaarigan soo iibsaday, weliba nooca loo yaqaan SU7 Max. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay ninkan asagoo Shiinis haddana dhan yar yar leeyahay. Gaariga qalabka ku xiran ee loogu talagalay darawalka inay la socdaan indhihiisa hadduu hurdoonayo ayaa ninkan wax u qaatay inuu hurdoonayaba. Ninkana marka wuxuu ku leeyahay gaariga mar allaalaya markaan damco inaan wado, mishiinada gaariga ku rakaban ee elektronikada ay la hadlaya waxay leeyihiin, "Fadlan gaariga dareenkaaga u soo leexi inaad gaariga wadid."
Indhaha fur, indhaha kala qaad. Ninkan laakiin asaga wuxuu leeyahay, anigu waan soo jeedaa, laakiin mushkiladdu waxay tahay indhahaygii baa yar. Laakiin qalabkan iyo kaamirooyinkan iyo dareemayaashan gaariga ku xiran intaa ma fahmayaan. Waxay u haystaan ninkan inuu hurdoonayo. Gaariga mar allaale markuu wado gaariga isla qaylinaya, war ka kac hurdada, war ka toos. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo waddankaasi Shiinahana aad uga taagan. Sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijka Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.